Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayo. Haddaba taariikhdu waa 15-ka bisha Janaayo sanadka 2026, waa maalinimo Khamiis ah. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Yurub oo sheegay in amar lagu siiyey goordhow inay ka fogaadaan hawada Iiraan iyo Ciraaq. Talowma waxaa la gaaray xilligii duqayntu ay soo dhoweyd? Haddaba ma dagaal baa ka dhici doona Bariga Dhexe? Shirkadaha ilaa hadda arrinkaa lagu wargeliyey iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa golaha ammaanka oo goordhow ka shiraya arrinta Iiraan. Yaa u gudbiyey oo codsiga gudbistay? Sidee wax u dhici doonaan? Golaha ammaanka muxuu sheegi doonaa? Iyana barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo magaalooyin cusub ku amartay dadka in loo furo godadka dhulka hoostiisa. Xaaladda waxaad u malaysaa inay marba marka ka dambayso cabsi kusii abuurmayso dadka ku nool gobolkaas Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu waaweynaa xaaladda Iiraan oo adduunyada oo dhan ay isha ku hayso ayaanu idiin soo aruurinay. Halka wax marayaan waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Turkiga oo sheegay inuu ka fakarayo isbahaysiga militari ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan inuu isaguna ku biiri doono. Haddaba muxuu yahay isbahaysigaas? Maxayse uga dhigan tahay dowladaha Islaamka ah inay sidaa isu bahaystaan? Haddaba tafaasiisha wararkii ugu waaweynaa iyana qaybtaa dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaanan idin leeyahay soo dhowaada. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Khamiis. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Iiraan. Caalamka oo dhan waxay isha ku hayaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Maxaa dhici doona haddii la weeraro? Maxay samayn doontaa? Gobolku siduu u ekaan doonaa dagaalka halkaa lagu qaadi doono? Haddaba waxay noo joogtay wararkii ugu dambeeyey saaka aan idiin soo gudbiyey in Trump uu yidhi: "Waxaan doonayaa weerar aan waqti badan qaadan, toddobaadyo iyo bilo iyo dagaal aan gala ma rabo, dagaal jag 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 hore lagu kala baxo, Iiraanna ay is dhiibto." Kasoo fakaruu dhahay nimankii ciidamada Maraykanka, waqti kooban in dhegdheg lagu kala siiyo wax kasta.
Ma kula fududiyiinaa layidhi adeero, ma nucleara ku dhufarayna? Marka sheekadu halkaas inay ninkan uu weeraro way ka go-anta. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey, xaalku hadda marka meesha uu hadda taagan yahay ayaanu ka bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray Iiraan arrinteeda. Wuxuu ka qoray: Tahraan waxay si kulul u cambaaraysay hadallada ka soo yeeraya Maraykanka ee ku saabsan daandaansiga dagaalka. Dhanka kalena, Israa'iil waxay sii wadaa furitaanka godadka dhulka hoostiisa ah ee dadka ay ku cararayaan marka weerar uu dhaco. Waa marka waa point muhiim ah. Magaalooyin dhowr ah ayaa lagu amray gudaha Israa'iil godadka dhulka hoostiisa in la furo oo la diyaariyo. Dhaqso hala boobsiyaaliin. Macnaha magaalo kasta waxay u sameeyeen markii hore dadkan ku talagaleen in nagta laga saari doono, waa ogaayeen. Meel walba godadii ka samaystay dhulka hoostiisa. Marka magaalo kasta dhulkeeda hoosteeda dowladda hoose magaalada ayaa ka shaqaynaysa. Marka wax la boobsiiyey magaalada, dadkii oo dhan nin walba ha isdiyaariyaa layidhi. Markii siirigu sidaa u yeero, si uu qof walba godkaa dalaq u dhaho, godka inay ku aruuraan sida doofaarka. Doofaarka si usoo cararaya dalaq uu leeyahay godka, moogtahay, markuu khatar arko. Inta halkana saas waaye, nimankanu markay khatar arkaan godadkaasi ku aruuraan. Marka hadda waxaa leeyahay waxay samaysay Israa'iil inay sii wado furitaanka malaaji'da. Malaaji'du waa godadka dhulka hoostiisa ah ayaa marka wadaa taas. Marka waa warka soo kordhay qaybtaas. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii soo kordhay Iiraan ee ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnay. Goor dhow Aljaziira waxay qoraysay war deg deg ah: shirkadaha diyaaradaha Yurub oo lagu wargeliyey hawada meel ku dhow xataa ma mari kartaan Iiraan iyo Ciraaq, eriyadaasoo dhan waa banaynaysaan. Howlgal ayaa ka bilaabanaya meeshaas. Diyaaradihii kala carar, allow ibixi. Diyaarad kasta waa diyaaradaha rakaabka laga hadlayaa oo dadka ay saaran yihiin, ma aha diyaarado dagaal ay kuwa adeeganayaba waay kuwaas. Laakiin diyaaradaha lala hadlayo waa shirkadaha diyaaradaha ganacsiga, hadday yihiin kuwa xamuulka iyo kuwa maaragtay cargoga iyo kuwa dadka qaaday intaba. Waxaa la yidhi eriyada ka fogaada. Shirkadaha Yurub ayaa lagu amray. Kii kaloo mari kara nasiibkiisa layidhi, adinka idii taallaan. Turkiga iyo Yurub iyo kulli shirkadahooda waa lagu amray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay iyadana arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow qoray war deg dega uu leeyahay shirkadaha diyaaradaha Yurub waxay ka fogaanayaan hawada Iiraan iyo Ciraaq. Haddaba sidaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, shirkadaha diyaaradaha Yurub ayaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan halkaas. Waxaana arrinkan sheegay shirkadda la yidhaahdo Wizz Air iyo shirkadda la yidhaahdo Lufthansa iyo shirkadda Ingiriiska laga leeyahay la yidhaahdo British Airways. Waxay sheegeen shirkadahaas u caddeeyeen Reuters in lagu wargeliyey inay ka fogaadaan majaal jawiga ama hawada Iiraan iyo Ciraaq maanta oo Khamiis ah, in markaa qaarkood ay u wareegteen oo ay beddelkii meelahaas marayaan Afghanistan, Aasiyada Dhexe, dhulkaas inay ka wareegayaan. Ma ujeedaa? Mar walba sheeko cusubaa imaanaysa. Marka ninkii Trump ahaa waxaa meesha ka muuqataa laleeyahay inuusan sinaba hawshaa uga baaqsan doonin. Waa lala hadlay, Turkiya la hadlay, barnaamijkii hore waa ogeydeen, ha isku weerarin. Xalay Faransiis baa la hadlay, dowladihii Khaliijka oo dhan way bariyeen, warniyow naga jooji meeshaan, ha naga khasin. War waa ninkan waxbaa u cad malaha dadaa waxay ku fasirayeen lahaayeen ninkan waxaa loo soo diray baaba'a Israa'iil iyo Maraykan ayuuba Ilaahay ku sallidi doonaa leey. Marka ninkani nin imtixaana waayo. Wasaaraddii gaashaandhigga wuxuu yidhi weerarkii soo diyaariya, way u geeyeen. Haddana wuxuu taagan yahay weerar waqti badan qaadanaya ma rabo, isbuucyo iyo waxaan ma rabin, dhag dhag dhag, shaqada ha la qabto, ha lagu kala tago.
Meesha iskaaka baa la ciyaara, shatranji miya? Dheg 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 dheg, mala ma dhammaatay baash. Meesha daday wax kaala dhexeeyaan. Weliba nimankaa niman intixaara waaye, nimanka Iiraaniyiinta ah niman sahlan ma ah. Marka hawshaasu marka iyaduna halkaasay xaajo maraysaa. Shirkadihii diyaaradaha kulli kuwii Yurubiyanka ahaa waa lagu kala cararay hawadii ay yidhaahdeen. Ciddii kaloo mari karta way mari kartaa, iyaday u taallaa. Laakiin shirkadaha caddeeyey in la wargeliyey waa shirkadda Wizz la leeyahay, Austria laga leeyahay, Lufthansa Jarmalka laga leeyahay, British Airways. Shirkadahaasoo dhan waxay yidhahdeen annaga meeshaa waa ka leexanay. Marka ka leexdaana layiri, howlaa socota, waa ka wareegnay hawshaasaasay. Marka halkaas xaajadu maraysaa. Dhanka kale maxaa marka socda isaguna? Golaha ammaanka ayaa goordhow kulan yeelan doona. Iiraan meelay dacwad ka gudbisay, Maraykanka meeluu kulankan isaguna uu wax kasoo gudbinaya, uu leeyahay Iiraan waxay leynaysaa dadkii mudaaharaadka sameynaya, waa in cambaareysaan, tallaabo laga qaadaa. Ruushka iyo Shiinuhuna way sugayaan. Maraykanka wuxuu rabaa golaha ammaanka inay hawsha lagu cambaareeyo Iiraan inay qalad samaysay, dadkii laysay, sidaa tahay in laga qabto, marmarsiyo iyo waxaasuu rabaa. Nimankanna way sugayaan sidoodaba. Way golaha ammaanka wuxuu iska noqda meel lagu baashaalo hadda. Marka Soomaaliya weli bisheediiyaa lagu jiraa, bishii Janaayo. Soomaaliya shirgudoonka iyadaa haysa. Bishan maxay Soomaaliya imtixaan la kulatay? Tii Venezuela, middan Iiraan, waa wax badana isaga kaa soo aaday. Nin walba bilow maamulaa golaha mugta, 15-ka xubnood waddan walba bilow maamulaa. Marka bisheenii waxaaba ku soo aaday wax la yaab leh. Marka sheeko waaliya halkaa ka socota. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay golaha ammaanka ayaa ka doodaya arrinta ku saabsan mudaaharaadayaasha Iiraan. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta oo Khamiisa ayuu ka dooli doonaa kulan deg deg ah arrinta kasoo korortay Iiraan, mudaharaadyada halkaa ka jira, iyadoo arrinkanna ay codsatay Maraykanka oo markaa golaha ammaanka ka doonaysa in arrinkaa laga hadlo lana canbaareeyo. Ma ujeedaa? Marka sheekada iyaduna halkaasay ka socotaa. Marka golaha ammaanka iyo waxaani waa iska sheeko. Ninkan sharci qoran ma leh. Horey ayuu wuxuu u sheegay Trump, wuxuu yidhi aniga sharci iyo waxaan iyo shaqo ku mali, caqligayga iyo wuxuu ituso besaan ku shaqeeyaa. Sharci iyo waxaas adigaa qorayo kuleeyahay. Marka hawshaasaa kasoo korortay arrinta Iiraan, aadaa isha loogu hayaa, annaguna waan ku haynaynaa. Wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa. Hadda xaaladdu halkaas ayay taagan tahay aan idinla hadlayo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Sacuudiga iyo Pakistan ayaa horay waxay u saxiixdeen heshiis iskaashi ciidan military iyo wax walba ah. Haddaba heshiiskaas ayaa Turkigu hadda ka fakarayaa inuu ku biiro isagana. Haddaba heshiisku muxuu macno leeyahay? Maxayse uga dhigan tahay dowladaha Islaamka ah inay heshiis noocan oo kalaa ay kuwooda waaweyn galaan oo ay samaystaan? Haddaba warbixin baan idinkaga hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa Turkiga oo ka fakaraya inuu ku biiro heshiiskii horay u dhex maray Sacuudiga iyo Bakistan. Bishii Seteembar ee lasoo dhaafay ayaa Bakistan iyo Sacuudigu waxay kala saxeexdeen heshiis aan horey loo arag, horey loo maqal, iskaashi difaac dhan walba ah. Xataa suuragal tahay aa lagu leeyahay, dadka qaar waxay ku falanqeynayaan waxaa suuragal ah nuclearka Bakistan qeyb ka mid ah in Sacuudiga la keenayo. Heshiis aan caadi ahayn waayo. Turkiga marka wuu arkay heshiiskan faa'iido badan inay ugu jirto dadka muslimiinta ah adduunkan guruubaysi iyadoo ah haddana muslimiintu kala daadsanaayeen. Hadda waddanka keliya ee nuclear haysta waa Bakistan. Sacuudiga iyo Turkiga haddee Bakistan heshiis noocaasa la galaan, haddee iyaguna alaabta bamka iyo alaabtuu haysto goorba waxbuu ka siin doonaa leeyahay. Marka sheekadaasaa marka socota. Marka Turkigii hadda miiskay u saarataa leeyahay, way ka fakarayaan inay shir heshiiskaas ku biiraan ay rabaan. Sacuudiga iyo Bakistaanna muhiimay u arkaan Turkiga, dowlad awood leh, fiican oo dhisan, ciidan, hub, wax kasta haysata, nuclear bes ka dhimanya, nuclear Bakistana u haya. Sacuudigana dowlad dhaqaale waali ah haysata oo adduunka dowladaha ugu dhaqaalaha badan ah, oo iyaduna tabardarro dhinacan iyo dhinacan ka haysato. Wixiyaa marka isku darsoomaya le. Markaa maxaa dhici doona? Wax aan la arkin oo aan la maqal ayaa kasoo bixi doonay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uuliyiin ayaanu kasoo xiganay Turki ah in ay Turkigu daraasad ku hayaan inay ku biiraan isbahaysiga Sacuudiga iyo Bakistan ay leeyihiin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Turkiya ayaa u warramay telefishinka Aljaziira. Waxay sheegeen in Turkiga uu hadda ka fakarayo sidii uu uga baaraandegi lahaa ku biiritaankiisa heshiiska dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan u dhexeeya. Haddaba heshiiskan waa mid heshiis difaac oo wada jir ah oo markaa ay horay u gaareen bishii Sebtembar 2025 Riyaad iyo Pakistan, oo ay markaa horay ugu heshiiyeen in heshiis iskaashi military oo la isdifaacayo, haddii qoloqolo kale ay xisaabta ka wareerto midda kale ay u gurmanayso, ayaa halkaa marka lagu heshiiyey. Heshiiskan marka waa heshiis wax walba ay iska kaashanayaan. Marka Turkigu marka waxaa leeyahay isaguna heshiiskaas ayuu ku biiri doonaa. Marka sheekada marka iyaduna halkaa kasoo korortay waa arki doonaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waa wax wanaagsan, dowladdii ugu dhaqaalaha badnayd Islaamka ee Sacuudiga, Turkiga oo isaguna farsamada iyo alaabtan ku fiican iyo hubka iyo wax soo saarka gantaalaha, diyaaradaha, waxa dhan, iyo Bakistan oo iyaduna ciidan xoog leh iyo nuclear iyo alaab haysata, haddii ay isu tagaan oo iskaashadaan culays xoog leh ayuu noqon karaa leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Arrinta Iiraan ishaan ku haynaa, idinkuna waa nagula haynaysaan. Wixii soo kordha halkan kala soco. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna hayloobin si aad noogu soo biirto subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.